Isu malayn karay haddaan kuliyaddaa galo inaan wax badan ka qaban karayo waxbarashada waddanka. Midda kale, waxaa ii muuqatay markaan dugsigii sare ka baxayay in waxbarashadii waddanku ay dhalinyaradii aada ugu hiileen, si fiican wax u bartaan, laakiinse caqabadaha taagan ay ka mid tahay macallimiin aada u wanaagsan oo ardaydii dhiirigeliso, si wanaagsan wax ugu dhigtaan wadankii ku yaryihiin. Marka waxaan isla haddaad kuliyadda gasho, waxaa laga yaabaa oo nafteyda aan bidayay inaan wax ka qaban karo gaabka badan ee bannaan. Midda kale, waxaa jirta iyadna qof markuu had iyo jeer meel galay waxyaabaha ku kaxay waxaa ka mid ah fursadaha shaqo hadhowto loo bannaan. Marka fursadaha shaqo kuliyadda ka bannaan waxay u muuqatay waddanka oo dhan iyo wadamaadka deriskeena marka la eegaba inay aada u ballaaran tahay. Kuwa iyo kuwo kaloo badan ba waxay sababaha igu kalifay inaan kuliyadda waxbarashada galo.
Sidaa sheegtay, waxaad doonaysaa inaad maxay tiri wax ka bedesho qaabkii macalimiintii hore wax u dhigi jireen. Kolley waxaan filayaa inaad la soo kulantay xilli aqoon casri la baranayo, dunida wax kastaba ay isbedeleen, teknolojiyada iyo isgaarsiinta caalamiga la isticmaalayo.
Waad soo akhriyaysaa, waad soo kalifaysaa, wax levelkii ardayda ku habboon intaad kasoo saartad ardayda usoo bandhigaysa. Marka xataa diyaarintii cashiraanta hore naga caawisa. Midda kale, iyaga annagoo ardayda dhigi doono sanadka dambe haddaa la dhaha, waxyaaba badan qorshaha kusii darsanaa jira. Iyaga haddaan kaaga warwarkan, annaga waxaan dhigi doonaa sanadka dambe haddaa la dhaha chemistryga oo majorkayga iyo xisaabta haddii noo suuro gasho. Marka iyaga waxaa jira buugaagta lagu dhigto secondary oo kale, qaar aan sii diyaarnaba ardayda ay qaataan form four oo kale, kuwa form one oo kale, qaarkood kalena aan leenahay inta biloodayga khaliijiyada inooga hadhay dhamaystira, oo inagoo already textbook ardayda ay ka dhiganayeen secondary oo dhammaystiran haya. Hadhow tole aad tagtiin si hadhow tole diyaarintii cashirku intay naga yaraato aad waxyaabo kale saan ardayda ugu keeni lahaydeen aad ka fikri lahaydeen. Midda kale, waxyaaba ay caawiya waxaa kamid iskooladii waxaa jira in ardayda lagu caawin karo in wixii video lagu daawadsiin karo, oo macalinkii video kale soo qaadan karo. Hadduuna cashirkii, maadaama waxa la dhigayo science yahay, haddii cashirka ayna suuro gelin tijaabadii in macalinka uu sameeyo, inuu daawasho inuu ardaydii daawadsiin karo, oo intuu internetka gale ayuu experimentiyo iyo waxyaabo videoyo ardayda anfacayo kasoo download garaysanaya, kadibna waxaaba ardayda usii bandhigaya. Marka horta fursado badan oo saas oo jiraan. Midda kale, marka dhinac laga eego adduunyada, waxaa la yidhaha shay walba wuxuu leeyahay pros iyo cons, faa'iido iyo khasaaro wax walba leeyahay. Technology casri marka dhinac laga eegana la odhan karaa ardaydii waxyaabo badan oo faa'iido darro.
Baabuurta la soo dhoofiyo ee dalka yimaada saasay qashin u noqdaan. Ceelkan waxaanu ku sugannahay ceelka Jameeco oo ah ceel weyn oo Gabiley, waa dhinaca bariga magaalada, wax yarun maaragtay magaaladunbuu bari ka xigaa. Ceelkan waa ceel deegaanka Gabiley si weyn ay ugu baxeen dadka ka yimid Somaliland dhinaceeda bari. Halkan xoolo bariga laga keenay oo adhiga ayaa ku sugan. Xoolahan ayaa adhigu ay ka cabbayeen ceelkan si loogu badbaadiyo xoolihii bariga ka soo baxay. Ninkan dhallinyarada magaciisa ayaan weydiin doonaa. Magaca? Fadxi. Fadxi, xageed ka soo guurteenna? Oo markaa makiilka shanaad ba mise Somaliland? Somaliland oo deegaankeeya? Saba Wanaag baa tiri. Saba Wanaagtu way fara badan tahay, ma tii Hargeysa bariga ka xigtay un ya oo halkaa ma biyolaan baa ka jirtay? Hee. Abaar iyo abaar. Marka Gabiley intee deganeedeen muddo intee leeg? Ya ilaa hal sano. Marka abaartu xilligay bilaamaysay baad ka ayaad idinku timaadeen. Marka adhigana deegaanka ma ahayna, wuxuu ka yimid dhinaca bariga iyo sidaa uu sheegay dee Ramasaba miyaa tiri? Saba Wanaag baa tiri. Saba Wanaag. Way, xaaji, magacaagu muxuu ah?
Xuseen Bare.
Xuseen, Saba Wanaag baad ka timaadeen?
May.
Adigu Saba Wanaag kamaad imane, waxaad tiri deegaankeed ka timid.
Deegaanka waxaan geeska Itoobiya ayaan ka.
Oo xaggaa mayna gurmad jirin kiilka shanaad dowladdeedu maynay u gurmad dadkeeda?
Joogay way gurmataa.
Way.
Waa la siiyaa.
Way.
Anagu halkan waxaan 5 bilood baan ku sugnay.
Way.
Wax caawinimaana Ilaahay baa wax caawiya. Anagu halka magaalada agteeda noo wana la dhaafdhaafa, galbeedka noo dhaafa.
Waay, guddida abaaruhu ma idin soo gaadhin?
Guddi abaaro waanu aragnay anagu, way meel lagu ursan guddi abaar wax geysaa.
Meel teelteel loo jooga ma geeyaan?
Teel loo jooga ma geeyaan.
Haye.
Anagu teelteel baanu.
Haye.
Teelteel baanu inta magaalada ku dhimno, xaafadaan Xaafadaan xisaabsanay.
Xagga soo horjeesa, haye. Waay, xaafadahan Gabiley baad idinku tiirsantihiin?
Jameecadan la naalaaba anagu.
Jameecada. Ceelkan jameecadaad markaa idinku Markaa xaguu reer ku yaallaa?
Ceelkan baan ku cabnaa. Reerku halkan jameecada dhexdeeda.
Oo xaggana?
Dhex magaalada dhexdeeda.
Xagga markaa dhul baa laydiin baneeyo la yidhaha iska degaan.
Maya, waa reer baan la degnay, meel yar hore nalaga iibiyo baan la degnay.
Haa, oo hore u yaallay.
Haya, waa dhulkii wuxuu sadkii yaallay markaan cunay.
Haa.
Dee wixii dambe xaaluf iyo gaajo baa lasoo soo baxay.
Waa run.
Ilaahay baan nolol ka sugayna.
Markaa culays baad saarteen intii kalena.
Waa.
Adiguna xaaji, magacaaga?
Aniga Xasan baa la yidhaha.
Xasan. Marka Xasan, ceelkan Jameeca weyn maxaa Gabiley, dadka Gabiley kama cabaan miya? Ma waxa ka cabaan dadkii ka soo guurtada?
Maye, dee degaankan Ceel Baxay iyo la yidhaaho Shabeelley ayaa ka cabay iyo de waa isku mid. Dadka soo guuray iyo dadka yaallay de waa dad isku mid oo isdhex oo dee isku mid ahoo Oo deegaan oo kale dee isdhex galay.
Deegaan oo kale ah. Culays miyuu saaray ceelka?
Waayo, sidee culays? Waxa weeye dadkii hore ee culays ka cabbi jiray oo badan ayay dad ka badanna dee soo degay. Marka culays waa jiraa, hase yeeshee dee iminka waanu ku filannahay oo waa maanta dadkii itaalkiisa dee intaan wuxuu tari karno waa u tarnaa.
Marka ceelku goormuu asalkiisii furmay? Haddaan qurba joogo u sheegno oo ay fahmaan, ceelku ceel iminku loogu talagalay dhibaatada abaareed baa mise waa mid hore u jiray?
Waa mid hore u jiray.
Marka yaa gacanta ku haya?
Aniga.
Marka wuxuu ka dhexeeya deegaanka mise gaar baa loo leeyahay?
Dowladda.
Wakaaladda biyaha iyo Iyo hoos yimaada.
Wakaaladda biyaha.
Ceelku miyuu waraabiyaa magaalada?
May, deegaanka unbaa ka caba.
Oo xoolaha iyo wixii booyadmay ka dhaamiyaan?
Booyadu marmar.
Marmar. Marka imise san u jiray? 8.
Sano maahee, dharaartigii odaygii la dooranayey Siyaal.
Siilaanyo.
Maya, Riyaale.
Daahir Riyaale markii la dooranayay.
Maalintaas ee la furay.
Marka wuxuu jiray 12 sannadood. Marka maalinta dowladdii Daahir Riyaale samaysay ceelka. Daahir Riyaale ceelkan xadhigga ka gooyey. Marka ceelkiina waa ceelkaa shaqaynaya. Way deegaankan ceelka lamiya laga sameeyey intii?
Haa.
Haye.
Kaa isaguna kaa kalena waa laga sameeyey.
Marka dhinaca Oogada ku yaala.
Oogada.
Oo marka dowladda imikaa samaysay.
Haa.
Haye.
Wax yarun buu ka dambeeyey kan waktigaasi.
Waay.
8 sano kaasi yahay.
Waay.
Haye.
Marka celcelis ahaan imise neefa ka caba maalintii?
Maalintii waa badan yahay. Waxaa ka caba adhiga ilaa dee ma garanaysaa dhowr kun oo neef adhiga, ilaa 4000 oo neef ama 5000 oo neef adhiga.
Ayaa toddobaadkii ka caba?
Haa, ya.
Toddobaadkii?
Maalintii.
Intani dee way badan tahay lafteedu.
Dee maalintan iyo wax u dhowtoona.
Laakiin haddii biyo loo helo, daaqsin seed u helaan?
Daaqsintu way iska tagtay. Boodh maaha, wax kale oo yaallaa Geedkuna geedkaa mooye wax kale oo madow.
Ma jiro. Garawaagana cidima cunto.
Garawaagana maba gaadhayaba, dee ku gaadhaya wuu dhameeyey.
Garawaagii gaagaabnaa dhulka daadsanaa.
Haa, wuu dhameeyey.
Waa la dhameeyey. Laakiin garawaaga waa cunaan.
Wuu cunayaa.
Marka waa loo jari karaa dee. Waa loo guri karayaa.
Markaa baa dee la sugayaa.
Waay. Ilaahay khayr ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka mahadnaqayaa.
Hay.
BBC halkan antenna lagu rakibo.
Well, first and foremost, UN troops can only be deployed and function in support Of a political solution to conflict and a roadmap. Without that, of course, the United Regional Protection From the neighbors, it has
Shirkaddan ay ka noqotay tigta samaysa. $2,000 ba la siiyaa.
So the Is here the critical thing.
Tigta 2,000 ba la siiyaa.
And I think Rebecca Baran is referring to the Of the last 8 months.
Cirra cirra.
And there's been a paralysis in the region
Waxaan eegaynaa maanta waxaad ka qiyaas qaataa inta cirraa suran Haa, iyo inta Kulmiye suran badan.
Cirraa ka badanay.
Because one couldn't push forward with the
Inay weydii Daahir Riyaalan dhaadhacaynaa gurigiisa.
Steps in the agreement. Now, that was not
Sawirada video baan ka dhigay kan ree wadaniya.